Waa siyaarada 28aad ee Sheekh Abuukar Macalin Cali oo galabta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sheekha ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu jiray kaalin muhiim ah, waxa uuna hal qalin ku bartay Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu soo xajiyey 32 mar, ayadoo lagu xasuusto inuu ahaa ruux jecel diinta iyo barashadeeda. Waxaa ka diin qaaday boqolaal ruux, ayadoo dadkii uu waxbaray ay dad kale wax sii bareen. Siyaarada oo galabta ka dhacday degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, uuna ku yaallo masjidka Sheekha, ayaa waxaa ka qayb galay xer iyo culimaa udiin. Siyaarada oo galabta ka dhacday degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, uuna ku yaallo masjidka Sheekha, ayaa waxaa ka qayb galay xer iyo culimaa udiin, Sheekh Rooble Qaasim iyo sidoo kale culimaa udiin kale oo ka qayb galay maanta siyaarada 28aad ee Sheekh Abuukar Macalin Cali ayaa waxay ka sheekeeyeen taariikhda sheekha iyo siyaarada 28aad oo galabta lagu qabtay degmada Boondheere.
Maanta waxaan joognaa ziyaaradii sheekhayna Sheekh Abuukar Macalin Cali. Sheekha waxbarashadiisa dugsiga markuu galaayay 17 sano ayuu jiriyey. Mucallimkiisa ayuu u kaalmeeyhayay. Qur'aanka hal qalin uu ku bartay. Qur'aanka hadduu dhammeeyey ee naqtiin inuu galo ou rabay, mucallimka wuxuu yidhi qur'aanka waa taqaanaa, cilmigii u soo diriyey. Cilmigii waa bartay. 30 sano haddii la gaaray uu guursaday. Inta ka horeed khayrka uu barahaayey. Maalinka uu bartay iyo hadda inta ka dhexaysana maruu barahaay iyo maruu barayu ahaay. Xajyaalka uu soo xajiyey 32 xaj waaye. Ziyaarta oo hadda aan joogno waa ziyaartii 28aad waaye. Sheekh Allah u naxariisto, galabta ziyaartiisii waxaa ka soo qayb galay Ilaahay maana ibni aadan koobi kara lama arko. Hadday arkaanna waxaa suurtagal ah inaysanba aqoonin, wixii arka oo yaqaana waa yaraahayaan.
Marka qofka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adeeco oo Ilaahay uu ku daydo, waddadii Ilaahay raalliga ka ahay uu maro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa waxaan iyo wax ka badan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Dee kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey oo camalka saalixa la yimiday, Ilaahay wuxuu u yeeli doonaa, Allaha naxariista badan, kalgaceyle ayuu u yeeli doonaa. Addoonka hadduu Ilaahay jeclaado, Ilaahay malaku Jibriilow u yeeraa, wuxuu yidhaahdaa: Ilaahayow, malaku Jibriilow, waxaan jeclaaday addoonka hebel hebel la yidhaahda ee jeclaaw. Ilaahay markaas ka mid qabuulow arlada ugu dejiyaa. Waxayna ka mid tahay qabuulka Ilaahay sheekha siiyey. Waxaa lagu yaqaana sheekha culumta kala duwan ama mutafariqaadka ama funuunta kala duwan oo aad u akhri jiray, weliba cilmiga fiqiga oo baac dheer ku lahaa. Sheekha ziyaaradii 28aad la ziyaaranayaa.
Waxaa ka soo qayb galeen dadkii oo asiga ka bartay cilmiga iyo macal jamaacaadkooda ka soo qayb galay. Waxaa ka soo qayb galeen Aale Axmed guud ahaan waa ka soo qayb galeen, jamaacatu Qaadiriya Jiilaani waa ka soo qayb gashay, kulli mashaaikhdayne, culimmadayne heer Sheekh Cali Maye waa ka soo qayb galeen, waatan dhinaciiga taagan heer Sheekh Xasan Macalin joogaan, mashaa'ikhda dhan guud ahaan waa ka soo qayb galeen.
Sheekh Abuukar Macalin Cali oo ka mid ahaa culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa siyaaradan waxay ahayd siyaaradiisii 28aad. Sanad weliba ayaana halkan lagu siyaartaa, ayadoo siyaaradiisa ay ka qayb galaan dad badan oo isaga kala yimid meelo kala duwan. Cumar Kaarta iyo Shabakatu Daareyn, Muqdisho.